Guddoomiyaha degmadu waa taagan yahay, ama waa beddelaysaan ama waa soo celinaysaan, go'aanka idinkaa iska leh.
Halkani waa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xilli way adkeed in aad albaabkaada ka furto qof kuu soo garaacay, laakiin maanta taasi waa ay ka duwan tahay. Magaaladu waxa ay muujinaysaa inay tahay amni, sidoo kalena wax walba magaalada ay ka qabsoomi karaan. Waxaa loo dareeray goobaha codbixinta doorashada golaha deegaanka magaalada Xamar, waxaana halkani codadkooda ka dhiibanaya waa gebi ahaanba degmooyinka gobolkani Banaadir, mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed oo u dareeray goobaha codbixinta. Muuqaalkan arag, sidoo kaleeto kan arag, kanna arag, kanna sidoo kaleeto indhahaada ku qabo, kanna daawo, sidoo kaleeto midkan eeg. Dhammaanba waa muuqaalo ka imaanaya gudaha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maanta shacabka ay u dareereen goobaha codbixinta, sidoo kaleetana ay ku dooran doonaan hogaamiyeyaasha golaha deegaanka Xamar, iyadoo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi codkooda ay ka dhiibteen iyadoo ayna la socon ilaalo. Waxayna taasi muujinaysaa in laga gaaray amniga magaalada Muqdisho heerkii ugu sareysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxdii ka horeysay sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ku ammaanan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho sidii ay dib ugu soo celiyeen, iyadoo sakaalinta ugu weyn uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda magaalada Muqdisho amnigeeda ka dhigay mid la isku halleyn karo. Xilligani la taagan yahay gurigaada iridiisa iyadoo ay furan tahay ayaad seexan kartaa, kama walwal qabtid in laguu soo dhaco, sidoo kaleeto kama cabsanaysid in dhibaato ay kaaga timaado dadka wax dhibaateeya ee tuugada ah. Waxayna taasi muujinaysaa sida amniga magaalada Muqdisho uu u soo hagaagay. Waxaa magaalada tani ka dhici jiray dilal kala duwan, dhibaatooyin mahiigaan ah, iyo sidoo kaleeto in gurigaada adigoo ku jira inta laguu soo dhaco lagugu dhibaateeyo, cidna aadan u raacan karin. Laakiin maanta waxaasoo idil waa ay soo dhammaadeen, waxaana ka dhacaysa doorasho golo deegaan, taasi oo 57 sano ka hor ay ugu dambeysay dalka inay ka dhacdo. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee si xur iyo xalaal ah ay shacabka ku soo doortaan waxa uu ahaa, Allah u naxariiste, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiin doorashada maanta golaha deegaanka ee Xamar ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho waxa ay fifaalo iyo sidoo kaleeto dhowlato siyaasadeed ay u tahay in sanadyada soo socdo ay shacabka si buuxda u dooran doonaan madaxda dalka imaanaysa, sida xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto golaha aqalka sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto guddoomiyeyaasha gebi ahaanba gobolada dalka iyo sidoo kaleeto guddoomiyeyaasha degmooyinka guud ee dalka. Taasina waxay fifaalo iyo sidoo kaleeto wanaag hekal dowladnimo ay u tahay shacabka Soomaaliyeed oo muddo ka caaganaa in ay doortaan madaxda iyaga maamulaya. Waxa ay sidoo kaleeto ay meesha keeni doontaa in madaxweynihii la doorto uu cabsi uu ka qabo shacabkiisa, uu si toos ah u guto waajibaadkiisa. Waxa ayna tani shacabka Soomaaliyeed u horseedaysaa baraaro nabadeed iyo sidoo kaleeto mid doorasho oo toos ah. Sidoo kaleeto madaxda dowladda ayaa waxa ay ku noqon doontaa caqabad, maadaama shacabka ay dooranayaan, sidoo kaleetana xildhibaanadii afka loo buuxin jiray meesha ay ka baxeen, shacabkana ay kula xisaabtami doonaan tallaabo kasta uu qaado mas-uulka imaanayo. Waxayna taasi ay meesha keenaysaa in mas-uuliyiin ishuba, sidoo kaleetana shacabka ay la xisaabtami karaan ay halkaasi ay yimaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey in uu diyaar u yahay isla xisaabtan dhab ah in ay wajahaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay imaan doonta sanadyada.
Soo socda, isla markaana shacabka ay ku soo doortaan codkooda si loogu celiyo awood iyo sidoo kaleeto waxyaabo fara badan oo haykalka dowladnimo ah kana maqnaa shacabka Soomaaliyeed, si ay ula xisaabtamaan madaxda dalka imaanayso, isla markaana ay madaxda dalka culays ay ugu saaraan waxqabadkooda madaxweynaha imaanaya, sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwa degmooyinka iyo baarlamaanka, xitaa wasiirka koowaad ee golaha wasiirada dalka, waa ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa markaasi baqdin xooggan ka qabi doona shacabkii soo doortay iyo sidoo kale waxa ay beri la hor imaan doonaan, maadaama xilku uu meerto yahay, islamarkaana 4 sano kadib loo dareeraya doorasho. Haddii aad ku fashilanto 4-tii sano ee lagu soo doortay, waxa ay noqonaysaa mid meeshaasi kaaga hor imaan karta wejigabax, dhibaato iyo sidoo kale inaad heli weyso codkii shacabkii shalay ku aaminay. Taasina waxa ay dan ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba siyaasiyiinta dalka. Muwaadin, ka qayb qaado doorashooyinka dalka si beri aad ula xisaabtanto mas-uulka imaanaya, sidoo kaleetana qabanaya xilka heekalka dowladnimo ee dalka, haddii ay tahay mid golo deegaan iyo sidoo kaleeto haddii ay tahay mid madaxweyne. Intaba adiga ayaa kula xisaabtami kara, adiga ayaana jaangoyn kara siyaasadda dalka ee ka qayb qaado gebi ahaanba doorashooyinka dalka ka dhacaya, si aad u noqoto muwaadinka beri ku faa'iida ee aadan u noqon muwaadinka beri aanan ku faa'iidin.